Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaankii dugsiga sare oo ay sanadkan qaaday wasaaradda, waxaana imtixaanka sanadkan u fadhiisatay ku dhowaad 34,000 oo arday. Ardada imtixaanka laga qaaday ayaa ku kala sugan deegaanada dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoona sanadkii labaad oo xiriir ah ardada deegaanada Puntland aysan ka qaybgalin imtixaanka dowliga ee ay qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Munaasabad lagu shaacinayay imtixaanka ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, taa oo ay ka qayb galeen siihayaha xilka wasaaradda waxbarashada iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda, waxaana munaasabada lagu shaaciyey magacyada 100-ka arday ee uga dhibcaha badan imtixaanka sanadkan. Tirada rasmiga ee imtixaanka sanadkan gashay waa 33,727, waxaana baasay 25,177, halka ay dhaceen 8,550 oo isugu jira 5,231 wiilal ah iyo 3,319 oo gabdha.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxaa sharaf u ah in maanta oo ku beegan Axad 6da Sebtembar 2020 ay soo bandhigto natiijada imtixaanka shahaadiga ah fasalka 12aad ee sana dugsiyeedka 2019-2020. Tirada ardayda imtixaanka sanadkan u fadhiisatay waxa ay gaarayaan 33,727 arday oo ku kala galay 114 xarumood oo caasimadda iyo gobollada dalka ku kala yaala. Guud ahaan imtixaanka waxaa gudubtay 25,177. Guud ahaan imtixaanka waxaa gudubtay 25,177. Waxaa imtixaanka ku haray oo ku dhacay 8,550 oo u dhiganta 25.35%. Wiilasha imtixaanka u fadhiistay guud ahaan waa 25,117. Waxaa baastay 15,776 wiilal, 9,400 iyo gabdhana way baaseen oo u dhiganta 73.91%. Waxaa hartay wiilasha 5,231 oo u dhiganta 24.90. Gabdhaha waxaa haray 3,319 oo u dhiganta 26.09. Guud ahaan ardayda dhacdana waa 8,550.
Dhinaca kale waxaa arkaysaa ardada haddaa fiirisid sida imtixaanka loo baasay, waxaa arkaysaa markuu bilaabanayay in baasku badnaa, dhuudhuujis sanad walba dhuudhuujisaa ku socday. Waa arkaysaa hadda sanadkan baaska meesha ugu yar ayuu marayaa oo mataqaanaa qiyaastii 35, 75 ah. Markii la bilaabayay 97 ay ahayd. Dhuudhuujiskaas waa laga maarmaan. Sanadkan sanadkii hore wuxuu uga duwanaa in imtixaanku uu sanad dugsiye muxuu ahaa high schoolka oo dhan, dugsiga sare oo dhan, fasalka sagaalaad ilaa 12aad ayuu imtixaanku ka wada yimid. Waxaa kale uga duwanaa asigoo tayada kuwii ka horreeyey xogoo ka adkaa. Dabcan duruuf adagna way jirtay oo ardadu imtixaan ku galeen oo wasaaraddu ay qirayso inay duruuf adag ahayd, sida covidkii jiradii muxuu ahaa iyo dugsiyadii hakadgeliyey, waqtiga muraajacada la samayn jirayna waxay. Laakiin saasay tahay ardadu marnaba iskuma halaynin, waxay fursadayba ka dhigteen ay wax badan ku akhriyaan, ay waqti badan u helaan.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.